Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, gabdho warama tihiin? Ma fiican yahay afkii gabdho oo iga barta, laakiin dhammaan dadkii daawada waa arkin, wiilal i daawadaan, gabdhana i daawadaan, dhammaantiin idin salaamaya salaam qiimo badan. Maasha Allah, see tihiin? Fiican tihiin? Waxaan rabaa maanta inaan iga faa'iideeyo mashinkan. Mashinkaanaan soo gatay, mala qaadi badna, maasha Allah, waana mashin khatar badan. Soo aragtiinba, waa kana mashinku saan uu samaysan yahay. Mashinkan waxaa lagu hufuraystaa kuraasta ee qofka haysta kuraasta marada ah aa lagu hufureeyaa. Maasha Allah, afaf badanoo wataa, afkaanoo kale wataa oo wixii mataqaana haddaad rabtid intaad biyo marisidoo kale, biyo marka hore aa marisidoo kale, afka ugu hooshidoo kale, waa afkaana wataa. Kana waa wadayaa oo gudaha meesha oo kursiga ka laaban yahay galaayo oo kasoo bixinaya wasaqda. Kanna dabada looga xiraa, waa lagu istaajiyaa, weli ma xirin, waa cusub yahay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, horta geedkan biyo laguma shubi karo oo wax laguma dhaqi karo, laakiin haddii kursigoo kale intaad biyo marisoo kale aasaas ugu hooshidoo kale, wasaqda dhan wuu ka nadiifinaa. Haddana mara ku jirtid, wax ali wixii wasaq kursiga galna wuu fureynaya. Kursiga laftirkiisa ayaaba wasaq kale. Haddana kursigeygaan wada booro iga noqday, wallaahi wada boor waay, saa ujeediin baa kasax boorarkaas waxaas iga yeeshay. So kaamirada ayaan rakibana, waa in kusaa qabadkiisa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ila socda, dukaanka kasoo gala wax dhan waa soo jiraa iyo soo xigaa, soo ujeedin halkaas. Hadda qaybtan waa kan, qaybtaana waa kan, isku mid maa, soo ujeedin? Waxaa uga cadcaddaa boora gudaha ugu delaba. Ani waxaan haystaa oo kale, asaan ii sheegay s asmo alaabtan fulutadaana way boorqaad badan tahay. Marka maasha Allah, aad u geedkan iga anfacay, idinkana iga faa'iideeyaan rabaa. Ila socda. Marka maasha Allah, maanta qadadaa noo soo duubaya iyo waxtarku geedkan. Maasha Allah, hadda waxaan sameynayaa, waxaan jiidaa miiska. Miiska markaan jiido kabacdina, insha Allah tacala, waxaan sameynaa baaquli yar, waxaan ku sumanaa biyo iyo shaamba yar, shaambada alaabta lagu dhaqo. Kabacdina ku firfirdhinaa. Kadib markaas waxaan soo qaadanaya hooverka, insha Allahu tacaala, aan ku sameynaya. Hadda kursiga ayaan ku huufareynaya. Waxaan rajaynayaa si fiican uu huufaraysid, insha Allah. Ka raalli ahaada, baby yar ahaayaa qayladeeda, insha Allah tacaala, hadday idin soo gaarto. Marka maasha Allah, hadda si fiican ayaa u huufareynaynaa. Hooverka markaan ku dhammeeyo, afka ayaa u bedelayaa, afka kalaan ku xiraya, gudaha inaan usii geliyo. Maasha Allah, innaba caadi maa, lagama sheekey karo kuraasta maanta si ay u dhaqmato, u nadiifsanto. Hadda markaan dhaqay iyo hadda markaan codka saaraya, lama maray kala tahay, iskuma dhowa. Marka maasha Allah, say noqotay ila arka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Afka ayaan u bedelanayaa mar dhow, because kursiga meesha oo godka uu ku leeyahay mees waxaa ku jirto carro badan. Insha Allahu tacaala, afka ayaan u bedelaya, ila socda say noqoto. Maasha Allah, hadda afkii aa bedeshay, afkii dheeraa ayaa kusoo xiray oo sakiinta camal ahaa. Kabacdi shaambadii biyihii aan soo qooy aan kusoo shubay, si fiican ayaan ugu hoolayaa, insha Allah tacaala. Si fiican usoo dhaqayaa. Geedka hadaarta waxaa gada dukaanka Baawarka la dhaho. Dukaanka magaciisa ayaan kusoo qori doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Kabacdin idinkaa soo arki doontiinba mashiinkana sawirka qaata marka aan sharxaayo. Dukaanka Power Sweden wuu ku yaalaa, saa u malaynaayo. Kule Finland iyana waa laga helaa iyo Yurubtoo dhan, laakiin Norway anaga Oslo wuxuu ku yaalaa, meelo badan uu ku yaalaa Power. Waana raqiis, maqaali badno, maasha Allah, laakiin aad u fiican yahay. Stoofkana wuu qaadaya, biyahana waa uu nuugaa, laakiin biyaha tirada badan oo saa'idka u badan ma xamili karo gabdho. Marka biyaha badan ha laga ilaaliyo. Laakiin maasha Allah, wallahi inaba caadi maha, waan ku faa'iiday. Daawasho wanaagsan ilaa dhammaadka, insha Allah tacaala.
Maasha Allah, hadda kursigii aadaan usoo dhaqay, kuwa kalaa u imaaday, kuraastan kalaan dhaqaaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oon si fiican u dhaqaa ayagana. Biyaha shaambadaa ka badinina because kala gaargaarsiinayo, afkiisa dheer ayaa kala gaargaarsiinayo. Si fiican ayuu u dhaqayaa, maasha Allah. Ila daawada ilaa dhammaadka, insha Allah tacaala. So maasha Allah, hadda waxaan sameynaya kuraastii waa dhaqay, waa nadiifiyey, say kusoo baxeen waa ujeedinaysay marka hore ahaayeen. Maasha Allah, lagama sheekey karo. Gabdhaha oo sidii camal samboorka qabo ama caruurta asmada qabto, haddaad haysatiin kuraastan, ani ma ogi in kuraasta kale lagu sameyn karo. Geedkan laftirkiisa wuu kala qaalisay. Mid waxaa yaala aad qaali oo 1500, mid 1200. Ani kaygaa ma qaali badneen. Soo marka haddaad rabtiin way kala quality badin, kasoo gata. Xataa kuraasta dufta, kuwa dufta kacoo kale, xataa kuwa waxaa jira dufta dhanka cunaayo oo kursiga maasha Allah ka dhigaa. So waa igula talinaa inaad soo gaatiin, insha Allah tacaala. Daawada ilaa dhammaadka iyo sida wasaqda kasoo bixi doonto, biyaha kasoo bixi doono, soo noqon doono. Maasha Allah, lagama sheekey karo. Mujda wax yaroo kasha waa kasha wuxuu yahay. Kabacdina kuraasta ayaan sameynaynaa, insha Allah tacaala. Hadda miiska ayaan tirtiranaynaa. Kursiga soo madow noqon, soo ma jeedinoo buski dhan uga baxay. Ila socda, insha Allah. Marka maasha Allah, saa ujeediin taraqaa soo qaatay. Soo waxaan shidayaa shumaca, insha Allah tacaala. Saa ujeediinba markaas ku qasbana shumac carfaa inaan shido, maadaama dhulkiina tirtiray, kuraastana dhaqay, caraf inay noqdaan. Maasha Allah, geedka ayaan kala furay. Ma ujeediin wasaqda kuraasta ka soo baxday? Saastaan aad aan kuraasteeda ani gacanta uga haya u nadiifiyaa. Meesha kore ayuu wasaqda ku kaydsanayaa, halkaasay biyo kasoo baxeen. Biyo badan kursiga ha ku shubinina, because geedka biyo aad u tira badan uusan qaadan karin ku qoro, laakiin waxaa jira kuwo biyo badan qaadan karo ayaa jira. Maasha Allah, saa ujeediin wasaqdaas ayaa ka dhaqmaysa, saas ayaa wasaqda uga dhaqmatay. Maasha Allah, lagama sheekey karo. Bahashana fiiriya, meel shabaqa eh oo hooverka oo ganta ku wato, maasha Allah, say noqotay. Waxa shabaq shabaqa, carre carre iyo ciid ciid iyo busbusaa gale, asagana ka hurgufayaa. Bahalkana si fiican ayaa u dhaqi doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saa ujeeda, dhagaxaana ku jirto, caraa ku jirto, wasaqa ku jirto, caraa ku jirto, wasaqa ku jirto, dhagaxaana ku jirto. Maasha Allah, waxaasoo dhan kasoo bixinaya. Si fiican ayaan u dhaqaya, laakiin bacda gooni u dhigaa, waayo bacda inay biyo kaa taabtaan ma aha. Maasha Allah, bacdi ayaan furay, waa hurgufay, waxaasa ayadana kasoo daato, kasoo baxay. Maasha Allah, mar dhow videogeena wuu noo dhammaystirmi doonaa. Hooverkaan dhaqana, waa tirtirana, saa u xareysta. Waxaan rabaa qolkayga hurdada, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan beri sameeyo. Qolkayga rinji asagana mariyey iyo saan berri u sameyn doono, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ila socda. Waxaan rajaynayaa abaay wax kastoo faa'iido leh waa ina soo faa'iideynaa, in adinkana subscribe-ka iyo like-ta aad igu dadaashiin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga hadduu kusoo gaaro, iisii share gare, asxaabtaada la wadaag. Hooverka haddaa u baahan tahana, powerka ayaa gada, sawirka qaada bilaa ugu horreeya markaan soo sameynaayo. Hadda hooverkeena ayaan dhaqanaynaa, maasha Allah. Waa kana markaana saan ayaan qadadayda u sameeyey, saa ujeediinba. Soo dhawaada. Kuraasta waa qalashay, maasha Allah, saana u sameeyey. Shumaceena carfaay ayaa weli noo shidan. Carruurta ayaan hadda qada siisanaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogeeni mar dhow wuu dhammaan rabaa. Soo adigana comment iyo subscribe qurux badan iyo like.
Iyo igu dhiirigeli abaayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha daawashadaada. Markasta waa inii mahad celinaa gabdhaha walaalaha commentiga quruxda badan iisoo qoro. Ani wax negative layma soo qoro, waa ku faraxsana. Markasta wax positive lay soo qora. Jaceyl iyo galgaceyl badan ayaa lay muujiyaa. Anigana sidoo kale waa ini jecelahay, aad ayaan u jecelahay gabdhahayga Soomaaliya. Ilaaha xifdiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynaya inaan maanta meesha taagana meel kasii fiican aan gaari doono. Aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo video kale oo faa'iido badan. Salaamu calaykum.